Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kusoo dhawaanayseen barnaamijkeeni qisa. Qisada ayaa maanta idin wadna ayaa waxa ay dhex martay laba wiil oo Soomaali ah. Midna waxaa lagu magacaabaa Ismaaciil, halka kan kalena lagu magacaabo Qaalid. Qaalid iyo Ismaaciil ayaa horaantii 2023-kii waxay ku kulmeen goob shaqo, taasoo ahayd wadanka Imaaraadka Carabta. Ismaaciil asalkiisa asaga wuxuu ku dhashay kuna barbaaray qurbaha, halka Qaalidna uu ku barbaaray Soomaaliya, kuna koray kuna barbaaray, waxna ku bartay. Bis meesha shaqada markay iskugu imaadeen way sheekeysteen, qof walba backgroundka waxbarashada iyo wax walbay ka sheekeysteen. Qaalid wuxuu u sheegay inuu dugsiga sare Soomaaliya ku dhameeyey, jaamacadan uu kusoo qaatay Turkiyad. Markii uu Turkiyad jaamacadda kusoo qaatana uu wadanka kusoo noqday, uu company halkaas Soomaaliya ku yaala uu ka shaqeynayay in muddo ah. In muddo ah markii uu ka shaqeynayana halkan saan uu shaqo inta ka helay uu kasoo dalbaday, sidina uu shaqada Imaaraadka ku helay. Ismaaciilna sidoo kaleeta isagana backgroundkiisa waxbarasho uga sheekeeyey in Yurub uu ka shaqeyn jiray in muddo ah, kadibna hadeertaan uu asagana companyga ay soo dalbadeen, sidiina ay meesha iskala shaqeynayaan. Marka Ismaaciil iyo Khaalid markasta ay shaqada ka baxaano, restaurant, cafeteria isla aadayaan, kafeega isla soo cabayaan, way sheekeystaan. Waxay noqdeen laba qof oo iska helay oo sheeko wadaag eh, aad bay sheekadooda iskugu dhacdaa. Xitaa Ismaaciil habeenkii markii mararka qaar feelasha shaqada uu ku daaho oo kaleeto, habeenkii shirkadda uu ka shaqeynayo uu ku daahayo, Qaalid kama tagaayo. Sidoo kaleetana Qaalid sidoo kaleeto markuu shaqo extra haayo oo kaleeto oo ilaa ay habeenkii inuu shaqeeyo ay noqonayso, Ismaaciil kama tagaayo. Adigu waxay noqdeen dad isku xiran oo isku sheekay ah oo waqti kasta israaco, isla sheekaysto, free timekoodana waqti isla qaato, inta kaletana shaqada isla joogo. Marka Ismaaciil oo sheekada nala soo oo soo warinaya ee dadka la wadaaga ayaa wuxuu leeyahay, Khaalid midka keliya kaga yaabo waxay tahay waa qofkii Soomaaliya iigu horreeyey ee aanan cataabeynin. Cataabeynin micnaha waxaan ugala jeedaa aanan sheeganaynin problem oo dhehaynin saanan soo maray kana ahay. Markasta wuxuu ka sheekeeyaa nimco, barwaaqo, bashbash. Ismaaciil arrintii la yaab ay kula noqoto. Wuxuu yiri, anigu korisma ahaan Yurubaa ku koray, haddana doodan qabaa, asagoo wadanka Soomaaliya ku koray oo dagaalo iyo dhibaato iyo waxbarasho adag meesha lagu soo bartay oo nolol adag ay ahaydna, nimco iyo barwaaqo iyo wax walbuu sheeganaya. Marka wuxuu yiri, waan la yaabay Khaalid, waxay ila noqotay nimcadan uu ku jiraa inaan wax ka ogaado ay meesha oo sirta u haysta inaan ogaadaan go-aan ku gaaro dhahay. Wuxuu yiri, maalin maalmaha kamid a cafeteriga anoo isla joogna waxaan ku dhaho dhaha, Qaalidow, xal hooyadii baa isoo wacdayoo waxaa lagu sheekeeyay inaa ani adig saaxiibo noqonay. Marka waxaan iri, hooyo, Khaalid waa qofkii iigu horreeyay oo Soomaaliya aan barto, waa Soomaaliya aan barto oo aan arko qof positive moogiya aan negative dhanba noloshiisa ka sheeganaynin. Marka hooyadiis waxay tiraahday, weligeyba ma arag, hooyadii waxay tiraahday, weligeyba ma arag qof Soomaaliya oo negative mogiya, positive mogiya aan negative sheeganaynin. Marka waxay tiraahday, la yaabayba ila tahay inuu saaxiibkaaga Khaalid uu noocaas yahay. Qaalidow, waxaan rabaa inaan xaaladaada ogaado. Khaalid wuxuu yiri, ii sheeg, anigu horta sida Soomaaliya qof Soomaaliya caadi u koray ayaan u koray, laakiin nimcada aan dadka dheeraay ayaa waxay ahayd awowgay baa wuxuu iiga sheekeeyey inuu ducaysnaa, ducadii awowgeygana ay weli aan annaga haysano, nimcada aan haystana ay iiga imaatay duco awowgay uu haystay inay iiga imaatay. Wuxuu yiri Ismaaciil, waa yaab, waana cajiib, duco awowgaa ku dhacday. Waxaan maqli jiray oo yiri, isheeg, qofka markuu isheeg uu galo cuqubo, cuqubadaas waxay socotaa ilaa toddoba farac. Marka maybe ducadiina ilaa toddoba farac ay soconaysaa. Bal iiga sheekayo yiri qisada, aniga yaaba ila tahay in awowgaa ducadiisii aabbaha uu kusoo caanamaalo, adigii oo Qaalida aa ku caanamaalaysid oo nimcadan iyo deganaantan iyo farxadan iyo rereyntan ay kaaga muuqato duco waalid oo awowga u helay. Marka wuxuu yiri, Qaalid baa sheekada bilaabay. Wuxuu yiri, awowgay asagoo cunug yar ah wuxuu ku dhashay oo dhahay baadiyaha Soomaaliya. Baadiye markuu ku dhasho asagoo cunug yar oo uu toddobaatameeyadii wuxuu soo galay oo dhahay magaalada Muqdisho, aanan wax haysanin, cid uu kusoo degaayo oo seexinaysa aysan jirin. Meelaha siduu u taagtaagnaay, maqaayadaha marba weelasha ugu dhaqaayo, wax uga cunaayo, marar qashinka cuntada uga cunaayo. Wuxuu yiri, awowgay xaalad adag oo magaalada Muqdisho ku haystay. Wuxuu yiri, awowgay xaaladda adag asagoo ku haysto ayaa wuxuu meelaha wuxuu ka helay oo dhahay isheeg shaqo maqaayada ah. Markii dambeetane.
Dhagaxyada laga soo guro badda agteeda, Keysanay badda agteeda, waxaa jiro dhagaxyo jaay ah oo laga soo qaado, xamaaliga soo qaada ayaa lagu daray. Wuxuu yiri lacagta layga siiyo dhahay quraac iyo qada iyo casho maalinka iima goysa, hal maalin hal waqti cuntadeeda ii goysaa lacagta xamaaligaas maanta dhan aan soo guraayo, aan kasoo guraayo. Wuxuu yiri lacagtayda aan iska qaataa huu yiri, markaan shaqada ka imaado habeenka maqaayadahan tagaa, waxyaabaha la tuugtuuray iyo meelahaasaan waxa ka cuncunaa. Dadka qaar way barteen, maqaayadaha qaar waa laisoo geliyaa, weelashaan ka dhaqdhaqaa, casho isiiyaan. Cashadaas waxaa macquul inaa cashada dambeeta aan wax ka cuno, dhahay awoowaheyga. Wuxuu yiri siduu saas u ahay u ahay u ahay u ahay, lacag shilimaad oo Soomaaliya u aruursaday. Wuxuu gaari gacan oo soo gatay, gaari gacanka wuxuu saartay shanlooyinka. Waqtigaas waxaa la isticmaali jiray oo dhahay sheeg faynus. Marka faynusta waxaa jirta oo dhahay liifad la dhexgeliyo. Liifadaasiti waa xarig oo intaa la dhexgeliyo gaaska la gelinayo oo lagu shidayo, liifadaa la dhahaa. Liifadaas iyo taraqa iyo dunta wax lagu tola iyo cirbada iyo sigaarka iyo waxyaabahaas uu gaariga soo saartay, isagoo gaarigiisa jidadka la taagtaagan oo markay munishibiyada imaata, ciidanka wadooyinka lala cararayo, haddii kaleetana sida layskaga shaqaysanayo oo ay nolosha uga soo baxdo. Wuxuu yiri xitaa tii horaa barooneede, tan haddii nolosha kasoo baxdana waa sii xareeyaa, uu yiri, waxba kama cuna awoowaheyga. Maqaayaduu habeenkii tagaa, gaariga xitaa horteedu dhigtaa, maqaayadu weelasha ka dhaqdhaqaa, gaarigana maqaayadaasoo ku xareystaa oo baqaarka oo alaabta lagu xareynayo lacagaa layga rabaa u dhaha. Marka mar rabo dhahay in shilin iga baxo anigoo xaalkayga uu sida yahay oo yaaban ee aanan baahaysanin oo dhahay qadadii, quraacdii, cashada isugu kay tosneen, meelaan seexdana aanan haysanin, baa abtigay oo awoowahey abtigiis wuxuu ka imaada u dhahay Soomaali ee baadiyihii. Markii uu baadiyihii ka imaaday ee baabuurkii kasoo degtay magaalada Muqdisho lagu imaanayay, isagoo jidka maraayo baabuurku dhacay awoowihii. Marka laguhu ka jabay, lugihii markuu ka jabay, waxa keliya oo ehel u ahna waa abtigeyga. Hooyadeya waxay soo dirtay dad, dadkii ay imaadeen waxaa liigu dhaho dhahay abtigaaga jabaye u tag. Waxaan tagay oo dhahay isbitaalka, abtiga shilin aan isku furto mahayuu yiri, yacni wax yaroo ii xareysanaa jiro, laakiin waxaan ku bixi karaa isbitaal iyo howlahaasiti maba jiraan u dhahay. Marka abtigay sidoo kaleeto wiil uu dhalay oo dukaano lehna wuu jiraa, asaga abtigay laftirkiisa wiilkiisa oo dukaano lehna wuu jiraa, laakiin aanan aniga hore iisoo dhaweynin, haddana aabihiisa aanan isbitaalka geysanin ee asaga noloshiisa isku koobo. Wuxuu yiri anoo yaaban meelaan wax ka keena la oo yaaban baan waxaan tagay oo dhahay meesha aan lacagta ku qarsa jiray, lacagtaan soo qaaday, dhakhtarkii aan u geeyay. Waxaan ku dhaho dhahay ii sheeg, waatana lacagtii liiga qaado dhahay. Alxamdulilah, lacagta lagu daaweeyey iyo lacagta haysta wayba iskula ka ekaadeen oo dhahay, wax yaraa iiga soo noqotay, waa soo waday oo dhahay guri aan geeyo mahayo, niman aan joodari ag dhigtaa. Joodarigaan soo seexiyey oo dhahay. Joodariga markaan soo seexiyey, waxau ka rabaa oo dhahay baxnaano, cunto fiican uu rabaa, oday waayeela waayo, cunto quraac iyo qada iyo cashuu rabaa. Aniguna maba haystuu dhahay quraacdii qadada, ani naftirkeyga ma helo quraacdii qadada iyo cashada. Wuxuu yiri anoo yaaban ayaa waxaa imaadeen oo dhahay oo la iisoo erga dirsadeen oo dhahay nimankii abtigay ku dhuftay baabuurka. Nimankii imaadeen, nimankii markay imaadeen odayaashooda waa la fariistay oo dhahay, waxay keeneen oo dhahay lacag. Alxamdulilah, waxaan oo dhahay ilaahaba kaasoo furta abtiga, hadiiba lacagtiisa loo keeno wuxuu isku baxnaaninaya aa heshid. Alxamdulilah, abti lacagtii aa la keenay. Lacagtii markii saas loo keenay oo habeenkii lacagtii la keenay, abtiga lacagti waa u qaaday oo dhahay meelaan dhigay oo dhahay, quraacdii subaxdii u sameeyey, waa baxuu dhahay. Waxaan aaday oo dhahay gaarigaygii banaanka. Gaarigii saas banaanka markaa u aaday, suuqiyo wada ciidana boolis ah, minishibiyada ciidanka ah ay dhooban yihiin aan tagay oo dhahay, oo laleeyahay oo dhahay qof kasta oo gaari meeshaan dhiganaya magaciisa saddexan ha soo qoro, waxaa la siinayaa dhul uu ka furto dukaan. Nimco, Allahu akbar. Waan baxuu dhahay, magaceygaa la qoro dhahay, waa la iwaday oo dhahay, Xamarweynaa liigeey oo dhahay. Waqtigaas dukaanada Xamarweynaa laga furaaye. Xamarweynaa liigeey oo dhahay, dabakaayo yar, dabakaayo waxaa la meel yar oo dukaan ah oo jingad laga dhisaayo aa la isiiyey oo dhahay. Isla markii waxaan raadiyey oo dhahay ii sheeg Niman qandalayaasha oo waxaa guryaha lagu sameeyey iyo heeyaana raadiyo dhahay, kuwiyaan raadiyey, lasoo heshiiyey, lacagna ma haysto. Waa soo noqday, abtiyaa u imaadoo dhahay. Abti marka cashadiyaan u sameeyaa, habeenkii kale ee saliidan korka ka marmariyaa. Wuxuu dhahay abtina waan keergarayaa, shaqadaydan xoog waa saaraa. Abtiyaa marka wuxuu dhahay lacagtan la ii keenay qeyb qaado, dukaanka dhismadiisa ka dhigo. Ilaa abti waxaan uga sheekeeya saaka in dukaan isoo siiyey. Waa farxay oo yiri abti waa u duceeyey oo dhahay, waan baxuu dhahay, dukaankiiyaan furtay, aan dhistay. Markaan dhistayna suuq dukaanka wixii lasoo dhigaayo suuq sharciyaab u yaalaan badadaa laga soo qaad qaataa. Marka hadiiba dukaan aa haysatid, waxaa soo qaadatid ma weynaysid. Wuxuu yidhi alaabteydaan soo buuxsaday, dukaankaygaan soo dhex dhigtay. Abtigay iyo aniga qolaan kiraysanay. Abtigay markii uu reystay oo yiri uu fiicnaaday, aan waxaan sameeyey oo dhahay adeeg wixii baadiye looga baahnaa, wixii aan hooyo ugu dhiibi lahay iyo wixii asaga u baahnaay, wixii oo dhan jeebkaygaan ka gadoo dhahay, gaarigaan ugu shubo dhahay. Abti gaarigiisaan saaray macuusyaal iyo wixii aan u gadgaday oo dhahay. Wuxuu yiri abtigay gacanteydu saas u qabtay oo dhahay, awoogahayga gacantiisaas markuu qabtay uu gacantiisa kale saas usoo kor saaray. Markaasuu wuxuu yiri adduunka ku dhurow oo dhur wax badan dhuro oo hel, aakhirana jannaan kugu duceeyey. Wuxuu yiri adduunka Ilaahay waxaan kaaga tuugay inaadan arag wax ku dhiba, wax kaa farxiya maahane, adiga iska dhaafa, faracaaga wax Ilaahay dhibo ma tusiyo. Abtigay awoowey sidii loogu duceeyo dhahay, wuu baxay oo dhahay, wuxuu aaday baadiyihiisii. Hooyadiis markuu u tagay oo wiilkeeda uga sheekeeyay waxa fiican uu u sameeyey walaalkeeda, siduu ugu faraxsan yahay, aaday u faraxday. Wiilkeeda waa usoo duceeysay. Markii magaalada laga soo baxaa, baadiyaha laga soo baxayo oo dadku ay magaalada soo aadayaan, wiilkeeda inay u duceynayso usoo fari jirtay. Aniga iyo abtigaa waa kusoo duceyn. Abtiga iska dhaafe, abtigii hooyadii dhasho oo ayeeyadii u ahaan u ahayd abtiga aabahay u dhahay, awoowahay baa soo duceynayso. Wiilka awoowahay wuxuu noqdo dhahay duca qabe. Wuxuu dhahay dukaanka intuu weynaaday, uu bulaalay, uu batay. Wuxuu yiri dukaankii markii uu batay, dukaano kale laga furay. Dukaano kale markuu laga furay, saa waxay isbarteen oo dhahay awoowahey naag oo aad magaalada u degano, naag aad dadka waaweyn u aho magaalada deganoo dadka la tixgeliya oo lacag badan haysato, kambaniyana waaweyn Xamar ku haysato, isheeg ay isbarteen oo dhahay. Tiyaa marka waxay tiri isheeg, waxaan rabaa inaa anigii adiga isla shaqaysano. Hayo yara dee waa u baahanahay dad reer magaal saas oo galgal lahoo dowladda iyo dadka magaalada iyo saas u dhexgalgalaya, ani way bay anficaysaa oo dhahay awoowe. Sidii buu naagtii asaga ku heshiiyey. Naagta marka waa islaan reer magaala, tiiba Talyaani iska ee oo maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay haysataa marka hal gabar, hal gabaray haysataa. Marka wuxuu yiri awowaheyga nin dheer oo aad Soomaali ahaanta wuu cad yahay oo dhahay, uu dherer badan oo qurux badan waayo dhahay. Marka ayay islaantaanayta waxayba la jeclaatay oo dhahay gabadheeda, ayadana halkaas gabaray dhashay bas. Marka gabadha jaamacada waxay ugu maqan tahay Itaaliya, jaamacada Itaaliya ku jirtaa. Inta Itaaliya ku maqneed, hooyada iyo abti awoowe isbarteen oo dhahay, way isla shaqeeyeen in muddaa. Ugu dambeyn waxaa soo noqotay gabadhii. Hooyadii marka waxay xooga saartay inay gabadhan iyo gabadheeda iyo wiilkan ay isbarto. Way isbarteen. Awoowaheyga chance ay u noqotayba inay cidsaan reer magaalo ahoo Yurub aadayso, asaga miskiin yaroo baadiye ka imaada iska eh, inay helaayo. Waxay la noqotay wax weyn. Intay sheekaysanayeen horta guriguu gatay magaalada Muqdisho meel kamid uu guri ka gatay. Gurigii dhistay, guri sare oo wuxuu ka dhistay saddex qol oo isku xiran iyo fadhi iyo jiko, qol yaroo irid banaanina wuu u samaystay. Wuxuu ku tashanaa marka hooyadiis iyo walaalihiis markay baadiyaha ka imaadaan inay qolkaas ay u degaano, qaybtan isku xiran ciddaan kibirka badan oo lacagta badan lana ee ciddan u degnaato bes. Wuu gurigii hagaagsaday. Gurigiisa markuu hagaagsaday kadib, ciddaani asagaa heshiiyeen. Islaantii gabadhii ku darsata, aroos aan caadi ahaynaa loo dhigay. Markii la arooskii la dhigaya marka waxaa imaatay ayeeyadii oo aabahay dhashay oo dhahay abtiyaashiisii, ciddiisii, because ciddaan dhan oo wuxuu yiri aabe awowahey uu ka imaaday wuxuu u yahay awowahey boqor. Marka boqor camal uu u yahay dhahay, nin aad u tixgeliyaan u yahay. Way imaadeen oo dhahay ciddii arooska laga qayb qaatay oo dhahay islaantiyaa la dejiyey. Islaanta reer magaal, ciddaan reer magaala anaka wuxuu yiri marka ciddeen oo dhan waa laga Waa la iska waaweyneysiiyaa hoo dhahay. Aabahay madaxiis, awoowahey madaxiisa le lagu soo dhaweynaa maahane, way iska waaweyneysiiyaan. Ayeeyadeydii oo markii dambeet wuxuu yiri, waa inaad soo guurtaa, magaalada soo degtaa. Bes marka go-aan wuxuu ku gaaray marka qolkan yar inuusan u dejin, maadaama ayeeye ay caruur kalena haysato, asagana uu curad u yahay. Guriga qayb kaleeto oo dhulka ka banaaneed wuxuu ka dhisay haddana saddex qol, jiko iyo musqul iyo ganjeel kaloo banaanka u bixiyo weyn. Gurigana qaybtan kaleetana ganjeel kaloo yar uga soo dhex furay oo layskaga dhex socon karo, labada guri layskaga dhex socon karo, oo ayadoon banaanka loo bixin labada guri layskaga dhex joogi karo. Gurigii sida ugu hagaajiyay, hooyadiis iyo walaalihiisu soo degsaday. Wuxuu yiri meeshii nimco waxaa la dhalay oo dhahay aabahey, aabahey curad u ah ciddi, aabaheyaa la dhalay oo dhahay, walaalihiisaa la dhalay oo dhahay. Awoowe nimcadii iyo barwaaqadii hooyadiisa iyo islaantii kaleeto oo kibirka badneed oo xoog wuxuu saaray inuu isfahansiiyo. Wuxuuna u sheegay oo ku yiri, anigu haddaa i rabtaan, ehelkaygana inaa rabtiin waaye. Sababta wuxuu yiri, anigu waa ku jeclaha, waana ku xishmeeyaa eedo, gabadhaadana waa inay hooyadii ay xishmeysaa si owlaad kheyr qabto aan u dhalno, waalidka ay xishmeeyaan. Ciddii halii way ku qanceen, walow ay awal ciddaan reer magaal iska dhigaayeen oo islaan reer baadiya iyo gabdho reer baadiya ay dhashay iyo waxaasayta ay ka cararaayeen. Waxbana warnigu daalinine, ciddi barwaaqo. Wuxuu yiri awowahey ilmuu dhalay, ilmihii uu dhalay aabahay iyo ilmo badan oo kaleeto uu dhalay. Ayeeyadii oo aabahay iyo dhashay way dhimatay, Allah u naxariistee. Markay dhimatay awoowe marka markasta wuxuu noo sheegi jiray inaa markasta aabahay wuxuu u sheegi jiray in qof kasta oo u baahan uu caawiyo si Ilaahay nolosha ugu furfuro. Aabahay marka wuxuu yiri tilaabada awoowahay uu qaadi jiray ilaa annaga ugu dambeyntii nala dhalay. Annaga markii nala dhalay oo dhahay, iskuulkaan dhigano macalimiinta si wanaagsan ay noola dhaqmaan, dadka deegaanka si wanaagsan ay noola dhaqmaan, because aabahay iyo aabihiisii waxay soo dadka u gudbin jireen wanaag iyo qurux iyo fiicnaan badan. Fiicnaanta ay gudbin jireen iyo wanaagga iyo quruxdii iyo ducada waalidkii kaleeta ka imaatay, wuxuu yiri anaga saameyn waxay nagu yeelatay oo dhahay aan caadi iyo caadi iyo caadi ahayn. Bulshada nagu hareereysan oo dhan dad qiimo lahaan ka noqon oo dhahay. Iskuulka dhibcaha iskuulka ku baxasayna way noo fiican yihiin, meel kasta aan tagna si wanaagsanaa noolaga dhaqmayaa. Maalinka dambeetaan aan u laabtay oo dhahay aabahay, awowe aan ku dhaho dhahay, awowow, meel kasta wax fiican aan kala kulanaa, maxaa dhacay? Maxaan sameynaa anaka? Cideeni yay ahaayeen? Bal iiga sheekay si aan u fahmo sababta ay dadka saa noogu jecel yihiin, because wuxuu yiri dad oo dowlad ka tirsan oo madax eh ma nihin uu dhahay, haddana meel kasta aan tagno dhahay, maasha Allah, si wanaagsanaa noolaga soo dhaweynaya, albaab kasta waa noola furaa, maxaa dhacay aan dhaho dhahay. Markaasu wuxuu yiri oo dhahay, awow iiga sheekeeyey qisada asaga oo abtigiis kusoo caawiyey ee ducada abtigiisa uu maalinkaas u duceeyo inuu dhahay faracaagaba uu ku daray isheeg inay liibaanaan oo wax walba oo wanaaga oo adduun iyo aakhire ah oo Ilaahay la kulmiyo. Marka wuxuu yiri ducadii awoowahay aan wataa ayuu yiri, waana taas sababta maskax degan iyo nolol degan iyo jawi oo nabad ah, nolol ayada dhan positive ah isheeg aan ku noolahay. Tii aniga hadeertaan uu yiri, marka markasta waxaan isku dayaa oo dhahay Khaalid inaan bixiyo nabadgelyo ay dadka si wanaagsan aan ula dhaqmo, si ay owlaada aan aniga dhalane ay u helaan oo nabadgelyo iyo barwaaqo, sida awoowahii aniga beerta nabadda iyo ducada uu igu soo falay inaan ciyaalkayga anigana ugu falaan rabaa oo dhahay. Marka Ismaaciil arrintii waxay la noqotay wax la yaab leh. Bes Ismaaciil habeenkii dambeeto hooyadiisoo wacay, wuxuu uga sheekeeyay qisada Khaalid. Hooyadiis marka waxay tiraahday, Ismaaciil oo horta ninka ugu fiicnay aa saaxiib la noqon lahayd maanta haysataa, alxamdulilaahi dheh. Midda labaaday tiri, qisadan Khaalid weydii inaan aniga la qaybsan karo hooyooyinka kaleeto, si Khaalid hooyooyinkan kaleeto ilmahooda uu uga dhigtaano tusaale fiican. Inta badan Soomaalida ma helnay dhahday qof dhalinyaro ah oo tusaale fiican gudbinayo. Marka sidii Khaalid hooyadiisa, Ismaaciil hooyadiisa qisada ay kusoo gudbisay qol oo umahaatul ah ay ka sheekeynaysay qisada oo dadka umahaadka hooyooyinka ay isku kulmaan, qur-aanka iyo waxyaabahaas laga bartana, qur-aanka iyo maxaadirooyinka iyo waxaasa laga bartaa, dumarka Soomaaliyeed ay isku baraarujiyaan. Qolkii ay soo gashay, Qolkii ka sheekaysay marka Khaalid iyo ducada Khaalid awoowihiisa ku dhacday intii ay saameynta kusoo yeelatay jiilkii saddexaad uu yahay Khaalid, sababtoo ah awoowihiis waa jiilka koowaad, aabihiisna jiilka labaad uu ahay, Khaalidna jiilka saddexaad uu ahay. Ilaa jiilka saddexaad ayay waxay socotaa ducadii uu Khaalid awoowihiis uga soo qaaday. Marka dhinacan Khaalid hadda usoo noqono, Khaalid weli awoowihiis wuu nool yahay. Wuxuu yiri awoowahey socdu masaajidka ku tagaa, uga soo noqdaa. Wuxuu yiri sheeg, maxaa la dhahaye, dad ahaana aada u dhisanahay oo dhahay, oo dad aada u degan oo family farac badan yeeshay oo dad tiro badanna waa nahay, haddana si nimco leh ku nool oo isku wada xiran oo ishagaajiyo oo iska warhaayana waa nahay oo dhahay. Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Qisada marka Umu Ismaaciil ayaa dadka la wadaagtay, sidiina marka maxaa la dhahay dadka ugu qaybisay. Anna waxaa jeclaaday inaan idiin sheego qisada oo niila wadaago, sababtoo ila qurux badnaatay inay duco ay gaarayso jiilka jiil. Marka faa-iidada, marka waxaan is dhahay dee wixii aa ka faa-iiday ducadaasaytay oo yacni fahankeeda aa ka faa-iiday dadka la wadaag. Saas ayaan idinkula soo gudbiyey. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad channelka kor aada u qaadi doontaan, baryahan hoos uu u dhacay.